Waxaa maanta si rasmiya usoo gabagaboomay shir dhaqan oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyeyba ka socday Hotel Kafi ee magaalada Burco. Shirkani dhaqan oo ahaa mid dhex marayay beelaha galbeedka iyo waqooyiga Burco ayaa shirkaasi ay labada beelood kusii xoojinayeen xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya labadani beelood. Waxaana maanta dhammaadka shirkani laga soo saaray qodobo isla afkarteen labadani beelood. Gudoomiyaha ururka Talaya Towfiiq Xasan Xuseen ayaa halkaasi kaga dhawaaqay qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Waan halkan kusoo gudbinayaa warmurtiyeedkii ama go'aamadii ka soo baxay shirkaa saddexda maalmood labada beelood halkan uga soconayay. Bismillahi raxmaan raxiim. Shir ballaaran oo muddo 3 maalmood ah uga socday hoteelkan Kaafi labada beelood ee kalaa Ciise Muuse Bari iyo Gaashaanbuurtooda iyo beesha Habar Yoonis, oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii loo soo noolayn lahaa xidhiirkii, wadajirkii iyo wadaqabsigii soo jireenka ahaa ee ka dhexayn jiray labada beelood, isla markaana ay u soo ceshan lahaayeen iskaashigoodii iyo wadawadaashahoodii dhinac walba saameynayay, ayaa waxaa ka soo baxay oo lagu heshiiyey qodobadan hoos ku qoran. Kow, in si wada jir ah oo kow, in qarannimada Somaliland iyo jiritaankoodaba ay yihiin lama taabtaan, oo wixii dhaawacaya ay beerahanu si wada jira diyaar ugu yihiin ka difaaceeda. Labo, in si wada jir ah oo isku mid ah ay labada beelood uga qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada dalka, gobolka iyo deegaamada labada beelood ay wada degaanka. Saddex, in labada beelood dib u soo nooleeyaan wadajirkoodii iyo iskaashigoodii soo jireenka ahaa ee ka dhaxayn jiray, ay dib u qaadeen, dib u soo nooleeyaan insha Allahu tacaala. In dhammaan beelaha deris wadaagta ay yihiin labada beelood iyo beelaha kale ee Somalilaanda ay kula noolaanayaan nabadgelyo iyo iskaashi labada beelood. In labada beelood ay samaysteen, shirkana ka soo saareen guddi ka kooban 21 xubnood oo wadajirka iyo waxwadaqabsiga labada beelood si joogtaa uga shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu dambayntii, shirku wuxuu u duceeyey oo Ilaahay ka baryey inuu abaarta inaga saaro, raxmadiisana inoo shubo, wuxuuna xukuumadda, qurbajoogga, ganacsatada iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland ugu u soo jeedinaya in la labalaabo gurmadka loo fidinayo dadka iyo xoolaha ku dhaqan meelaha abaarta ku habsatay.
Dhankoodana waxgarad Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Halkan waxaa waa laga sheegay in labada beelood ay qodobadii ay ku heshiiyeen, waxyaabihii ka soo baxay guddidii beesha labada beelood ee dowladeed. Haddii laga doortay guddoomiyihii xilkaa laga doortay, waa ugu ducaynaysa, waana xafidaynaa, waana xafidaynaa, waana xafidaynaa, waana ku dhaqmaynaa wadajirkaa waa dhaqmaynaa.
Waa nuxurkii shirkan guddoomiyaha yidhi oo noo akhriyey. Waxaan ugu hirgelaya waa laba beelood oo walaala oo deegaan wadaag oo naf iyo adduunyo isugu jiro. Wixii ay hore maanta u waxaysan isugu waabay maanta bilowdeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Waxaan intaa i raaca, xaq baa u leedin in danihiina, daaqiina, abaartan haysan ka hortageeda inaa isu tagtaa. Cid idiin diidaysaana ma jirto, waana ku mahadsantihin. Waxaana aynu ka bilaabi shirku maanta ku joogsan maayo. Sheekh buu sii mari, Berberuu tegi, Mandheeruu tegi, Dacarbudhuquu tegi, Cadaadayuu tegi, Hargeysa waqooyigeedu tegi haddii Alla ka dhigo. Inaynu hawshaasoo dhan inoo taalo.
Oo sidaa u socon doono haddii Alla ka dhigo aynu u diyaargarowno. Waxaan intaa u dhaafaya halkan qolaa shalay laga hadlaysay mala saa kuwato isagoo madaxweynihii gobolka, isagoo beelahoo reerabu dhex fadhiyey, waa yacni qadar Ilaahay. Waxaan odhanayna amniga wuu shalay wuxuunaga tilmaamay amniga innaga iyo isaga ciddii u ehela shacabka reer Somaliland baa ka warrami doona. Waxaan raacinayaa halkan barasaabka Burco ilaa 3 4-tii casho aad joogtay waxay qaadaysay kamaayadiyo goboluu soo gumeeyey, ka kacay, ka kacay.
Beeshaan ka mid nahay beelaha heshiimaan. Wasalaamu calaykum.
Beesha Habar Yoonis ee gogoshan inagu marti qaaday ee inoo dhigtay sharafta leh ee qiimaha leh ee taariikhiga ah, waxaan lee walaalayaal, waa ku mahadsantihiin shirkaa isugu yeedheen ee marti qaadeen. Waxaanu taageeraynaa go'aamada ka soo baxay oonu si buuxda u taageerayna shirkan. Waxaanu taageeraynaa guddida aad doorateen iyo guddoomiyahooda iyo odayaasha daba taagana mustameedka u ah. Waxaanu leenahay waa idin hambalyeelaynaa. Waajibkiinana Ilaahay ha idin fududeeyo, waajibkiinana Ilaahay ha idin fududeeyo. Abaar bayna haysa, Ilaahay abaarta dadkeenna ha ka jabiyo, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, Ilaahay culayska qaadi kara maaha, bani aadamku iska tamar yaryahay, culayska Ilaahay haynaga dulqaado. Waxaanu leenahay guddidana dadaala oo ducada badiya oo talada badiya, meel walba gaarsiiya. Waxaan leeyahay cagajuglayn cidna wax lagaga qaadi maayo. Warwaynu iskaleynaa, waa kee ninka nin cagajugleynaya, waa kee ninka nin xornimadiisa qaadanaya? War waxaynu ku soo dhimanay ninka kusanaya waa kee? Waxaan leeyahay mala in badan baynu inagu saamxnay, musaamaxnay, waynu dee xisaabtami doonaa. Bal ninka wax u cagajugleyn kara iyo ninka wax xili kara iyo ninka wax samayn kara meesha meelay Burco ahayn. War waxaa laga waxaas la isugu joojin maayo. Xaaladda maanta taagan way ka culus tahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ku heshiiyo Ilaahay ba mahadleh. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh. Sidii Ibraahim Mujaahid uu sheegay, gogosha qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee mataqaanaaye naruurada lahayd ee ay dhigtay meesha News, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Hadal badan dee sheegi maayo. Horta dee maanta dee odayaashii waaweynaa sidii uu sheegay shalayto annaga cawfaana ka ahayne cooflayaan baahina cooflayaa salaxayo. Marka hadal badan oonu nidhaahnaa dee ma jiro. Anigu laba kelmadood oo yaryar oo afariya ayaa qoladii shalay inamada yaryara dee igama yaryara dee rabax isku daa baanu nahay aan anugu oran. Nin baa wuxuu yidhi, wuxuu keen haraweyn dhidar maaligu taayo habeenkii ka kacaaba waa dhidarka waxdib waa hubaguulo uu adoonka iska kaxsaaba, kaasuna waa dee waa dhibwaada gelidaa halweyday wax baraarka halaabay hilbuqaar ka dhigtaaba, dee baraarkunba ku habtaamayo salaxale.